Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abyan Maxamed Cabdisalaam iyo George, sida laydin wada sheegayba. Waxaanan ahay guddoomiyaal baa meesha wada fadhiya, aniguna guddoomiye baan iska sheeganayaa, guddoomiye aniguna ahay. Guddoomiyahaygu mid lagu khasaarayo maahane, waa guddoomiyaha haafaafka inta la dhalay inay meesha ku badanta caawaan ujeedaa, wax badan baa aragnaa. Waa idin wada salaamaya dhammaantiin marti sharafta kasoo qayb gashay. Umaan soo istaagin inaa hadalka idinku dheereeyo ama waxaan muhiim ahayn ka hadlo. Anigu horta kow waxaan u hadlaa, waata muhiimadeeda koowaade inaan anigu ka helo boos Somaliland. Sababtan saas u leeyahay waxa weeyaan, dastuurka Somaliland qofkii akhriyey baa garanaya, waxaa ku qoran in aan meel ooga banaaneen inta la dhalay, weliba intay habluhu dhaleen. Anigu inan baa i dhashay, Ifraxa October baa i dhashay oo xaggan wax yar ka hortaagnayd. Anigu siyaasadda aad baan u taageeraa, waa siyaasadda aad baan ugu jiraa. Waxaanan jecelahay inaan meel ka gaaro. Dee haddii oonan dee bas meesha lay furin, xaggeen maraya? So in meesha lay furo kama horeyso. Waxaa yimid guddoomiyaal badan, waxaa yimid wasiiro badan, dad badan oo mas-uula yimid. Qof walba fariintan waan u dhiibaa. Guddoomiye Faysalna adaan maanta kuu dhiibayaa, hana loo furo dastuurka, hana la yidhaahdo waxbaanu ku leenahay waddanka. Sweden baan joogaa aniga oo qofkii half ah half loo xisaabiyo. Anigu Soomaaliya baan ahay, Swedish baanan sheegtaa inaan ahay, baasaboorkayga inaan Swedish ahay baa ku qoran. So anigoo half dhalay, 50% anoo Somaliland in layga xigsado waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun, sida anigu ogahay. Wax yar ka hor, sorry, magacii waan ilaaway. Qofka xaggan taagnaayo wuxuu yidhi dhinaca Soomaaliya hadallada nooga soo duulduula Faysal baa naga celiya. Aniga haddii la fasixi lahaa anaa iska celin lahaaye, maad noo furtaan meesha? Meesha noo furaa ka horeysa marka hore. Wadku wuu qoran yahay, laakiin Faysalanaa ka dhalinyaraysan baan u malaynayaa, waqti badan baan idiin hoyn doonaaye, ii fura meesha. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Faysal Cali Waraabe, guddoomiye, adigana waxaan kaa codsanayaa in aad xisbiyada iyo dhammaan maamulka iyo dhammaan hogaamiyaasha waddanka naga gaarsiisid inaan anaguba boos ooga baahanahay waddanka oo aanu nahay dad waddanka ka tirsan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intii magaqashayna, waad mahadsantihiin dhammaantiin.